Waa caadi waxaas.
Sharafka ka soo qayb gashay xafladan aan u sameynayna xildhibaanka naga Cabdulaahi Siciid Axmed, waan kaga mahad celinayaa sidaad usoo ajibteen. Sida caadiga ah waxaan gudageli doonaa aayadaha Qur-aankii wacdiska ku furnaynaa.
فإن تقوى الله تعالى هي مفتاح كل خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala isugu kaana keenay xafladan qiimaha badan, soo dhoweyntii xildhibaan Sheekh Cabdulaahi Saciid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mahadda Ilaahay kadib kasoo qaybgalayaasha.
Waxaa noogu xigaa Ugaas Axmed, Ugaas Magan. Ugaas, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mikrofonka kuma aan la talagelin inaan dadka ku qaylino, laakiin muujadaan la daftay, raalli ahaada. Waa idin salaanay beelweynta Soomaaliyeed oo meesha isugu timid. Waxaan ku salaamahayaa 14-ka quraanka cadadiisa. Assalaamu calaykum baana leena. Salaan kadib, xafladdan waa soo dhoweyn xildhibaan beesha Salaa dhigtay, beesha Hawraarsamaa dhigtay, beesha Aana Saleemaan baa dhigtay. Xildhibaana wiilko jifadaadii ilaa ugaas labadoon boqorkii ajida deeqow macalin Sibul dhaxal sugihii baa nala fadhiyo. Waxaa nala fadhiyo guddoomiyaha jaaliyadda, walowba ay wax noo dhexeeyaan, xafladdaana lagu cafinhayaa. Taa waa intaas. Xildhibaanka sharaftiisa iyo meesha hoosha dhigtay baa lagu cafiyey. Taas waa intaas. Waayo oo reer diiniga ay xibin jireenba ay bahsuuban la baxeen, marka bahsuuban waa la cafiya caawo. Taas waa intaas. Soo dhowaada xildhibaan, soo dhowow.
Beelweynta Sade kursiga Puntland ay ka heshay hambalyaan leen. Howraarsamo inay heleen hambalyaan leen. Aadan Salaama inuu helay hambalyaan leen. Xildhibaan Cabdulaahi, Xildhibaan Sheekh Cabdulaahi Saciid Axmed, welcome, ku soo dhawow beelweynta Sade oo rabitaan aad badan kuu hayso, Soomaalina nagula socoto, annaguna aan raalli ka nahay. Waxaan u mahad celinaynaa Puntland oo xildhibaanka beesha Sade sharaftay oo kursigaas muxuu ahaa deegaankiisii ka siisay oon xaqirin, dad tayalahaa ka degan oo tiro leh. Maadaama xaqoodii ay heleen oo matalaad ay heleenna, inaan dowladda Puntland u mahad celiyo waa ku qasbana anoo ugaaska Mareexaan. Taas waa intaas. Sida wuxuu ku xabaalaya meel Haylaan la yidhaahdo oo iyo Doobiradireed uu ku xabaalaya. Dhulkii naga dhexeeyey oo noo sii hayeen dadkii looga haray yaa waxay martidii yaa martabadii wax ka helay. Xafladaha xildhibaanada beesha sida ay leeyihiin oo gaarayo 40 Soomaaliya ay ku leeyihiin, waxaaba igala xoog badan midka Puntland aan ka helay, maxaa yeele waa meeshaan ka soo farcannay. Soo dhowow, insha Allah waana ku soo dhoweyn doonaa, Gadana waa lagaa martiqaadi, waana lagugu soo dhoweyni. Khiyaarta meesha fadhido hadalka ooga baxayaa, waxaa nala fadhiya nin wabar ah, dagoodiyaah wabar, soo dhowow. Muxuu ahaa, waxaa nala fadhiyo ragga meeshan fadhiyo oo dhan waa rag martabo ku fadhiyo, meeqaan ku fadhiyo, oo culimo leh oo caamo leh. Gabdhaha oo muxuu ahaa gaar baan u salaamayaa, si weyn quruxu ay uga muuqato oo soo camimay meesha. Gabdhow, hambalyaan idin leh ee soo dhowaada, waad mahadsan tihiin. Dhallinyarada waa hambalyaan leen, culimaadudiinka hambalyaan leen, shiiqa weyn oo qaariga ah oo noogu furay aayadaha Qur-aanka oo Ilaahayna xasuusiyey, duceeyeyna, Soomaaliya muwaafaqadeedana ka duceeyey, isagana waa u hambal celinaya.
Boqor Deeqo Maxamed Samow, isagan haddana tookadan u dhiibi doona.
Bismillaah, dhammaan marti sharafta magac walbo ku fadhidaan waa idin salaamayaa. Caawa xafladan aan ku soo dhaweynayno xildhibaanka Sheekh Cabdulaahi Saciid, aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galno. Muxuu ahaa, aniga ninka hadalka qaybinaya wuxuu yiri wiilkayga waa inaad ka qayb qaadataa suldaan. Kii hore, xildhibaankii hore same shantii hore Cabdicasiis qayb baan ku lahaa, kan kale jarnaalka Baale inuu soo galo qayb weynaan ka qaatay. Dhowr mara Axmedooba kula fadhiisanay. Weli wuxuu ahaa istaafka ilaaliya odaga aabey maruu jabhadda NFD ahaa. Baale waa sarkaal soo halgamay. Marka Puntland waa u mahad celinaynaa. Xildhibaankana waxaan la dooni doonaa xildhibaan ka weyn. Waa ku mahadsantihiin. 2 sana doorashada ka hartay. Haddii Puntland siin waayaan xildhibaanka federaalka, hadda waa local, waa countiga maamul goboleedka. Waxaan ku soo dhaweynaynaa sida ugaaska u yiri Gedo ee ku casuumay, annagana Kismaayo oo reersan madaxuu noo saaran yahay. Tan kale.
Waxaa kaloo noo jooga ninka la yiraahdo, kusoo dhaweyna guddoomiyaha beesha Sade ee Eastern Africa, Cabdullaahi Juraat. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska Sade ee East Africa, boqorka, culamaa udiinka, suldaanka, boqorka Sanasoor, culamaa udiinka, sheekha, gabdhaha, wiilasha, jaaliyadda, guddiga jaaliyadda rag ka mid ah oo Hawshan soo qabaqaabiyey dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo intaas aan magaca aan sheegay wakiilka ah magacooda ama afkooda ku hadlaya, Xildhibaan Sheekh Cabdulaahi Siciid Axmed, soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, walaaltinimo ku soo dhawow, mas-uuliyadda aad tahay ku soo dhawow. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Sade ee caradan, waxaan ku leeyahay waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan caawo anoo la qaybsanayo farxadda, weliba ay fadhiga caawa uu yahay fadhi jifo, annagoo Sade inaan kusoo dhaweyn doono insha Allahu. Soo dhawow, 100% 114 kugu soo dhaweynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahadnaqayaa qaybta ka mid jaaliyadda oo xafladan quruxda badan maasha Allahu noo soo diyaarisay, nagu martiqaaday, ka soo shaqaysay. Waxay tan markana tusinaysaa isku xirnaanta iyo niyad wanaagga ka dhexeeya beesha Sade.
الحمد لله الذي وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وسلم. Marti sharafta meesha isugu timid oo soo dhaweynaysa xildhibaankeenna sharafta leh oo martida noo ah, aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood, khaasatan gabdhaheenna sharafta leh oo labeenta ah, gobashaan bilan, dadkan sharafta leh oo labeenta bulshada isugu yimid. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha iyo soo dhaweynta loo sameeyey xildhibaankeenna sharafta leh. Intaa kadib, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan soo dhaweynaya xildhibaankeenna Cabdulaahi Siciid, xildhibaan Cabdulaahi Siciid Axmed. Meeshaan gobashaan, meeshaan waxaa jooga dadkaagii, dadkan waa ehelkaagii dhammaantood, waa gobashaadii labaad. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Puntland. Qeyb waa leeyahay siduu sheegay gobolku, laakiin annaga hadda waa qaybta nooga aadan waa soo dhaweyn xildhibaankeenna iyo dadka noo jooga. Waa joogaa madaxweynihi ayaa dhowtana waa is aragnaba. Marka wuxuu eed leeyahay madaxweynahan dusha ka saarayna, laakiin xildhibaanada waa soo dhaweynaya dadka dhammaan sharafta leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii badnaay oo ay nimanka tirinayeen ma tirinaayo aniga. Waa salaamayaa dhammaanba iyo boqorba dadka meesha isugu yimid, mas-uuliyad kastooy leeyihiin, wiil iyo gabadh, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamaba, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u ducaynayaa insha Allahu muslimiinta inuu Ilaahay qaweeya, inuu Ilaahay barakeeya, inuu Ilaahay mideeya, inuu Ilaahay talada wanaagsan tuso, gaar ahaan Soomaaliya culayska dul saaran Allaha ka dulqaado. Soomaaliya cadaabka Allaha ka cafiya, culayska dul saaran Allaha ka dulqaada, midnimo Allaha faafajiya, qabiilka Allaha naga dulqaada, qabiilka xun oo cudurka Allaha naga dulqaada, gaar ahaan beesha Sado halkaan isugu timid. Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha nabadgeliya. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdulaahi Siciid. Aniga asaga markaa isugu kaaya dambaysay meel barakaysan baanu isugu nimid. Dhammaanteen Allahana barakeeya. Cabdulaahi, soo dhawow, si sharafla ku soo dhawow Nairobi, ku soo dhawow beeshisada, ku soo dhawow beeshi Howraarsama, ku soo dhawow adiga oo barakaysan oo faraxsan ku soo dhawow baalasha tolkaaga landheeraha ku soo dhawow. Meesha aad joogtana waad ku xurmaysan tahay, waadna ku qaymaysan tahay, adiga iyo inta joogta oo beesha aba dad wax matali karaad tihiin, waxqabadkaadana waa qaymaysan yahay, ninka xaaladaha la socdana waa ku garanayaa. Insha Allahu Allaha ku barakeeya.
Marka Maxamed Shariif Cali kusoo dhawow. Maxamed Shariif waa nin beesha Soonfar laga matalaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadda tan quruxda badan, dhalinyarada, aqoon-yahanada, odayaasha, culummada, gabdhaha, dhammaantiin qof walba masabka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Sade, Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xildhibaankanaga Puntland, Cabdulaahi Saciid Axmed. Xildhibaan, soo dhowow, gacmo furan. Waxaa maaragtay caddayn u ah in maaragtay dadka ay ku jecel yihiin, dhallinyarada iyo odayaasha iyo kulli aqoon-yahanada. Waxaa caddayn ku ah sida quruxda badan ee caawa lagu soo dhoweeyey ee lagugu soo baxay. Insha Allahu xalfadana way socon doonaan insha Allahu, xalfado kale badan baa noo soo socda insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Idinkala ablaabloomaayo, dadka ma kala aqaan, marka si dadkii hore in lay qabsado kama bixi karo, aan dhalinyaraabana. Ugu horreyn waxaan salaamayaa beesha Sade oo halkaas ugu timi iyo dhammaan Soomaali weynta la fadhida. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba tolkay, wasalaamu calaykum. Caawa inaan goobjoog u ahaado munaasabadda lagu soo dhaweynayo xildhibaan Sheekh Cabdulaahi sharaf bay ii tahay, inkastoo laygu gaaday oo daqiiqado gudahood la ii sheegay, haddana dee waxaa markhaantiidu ku filan inaa intiina soo baxdaan waxqabadkiisii iyo ka muuqashadii siyaasadda Puntland iyo inuu yahay oday meelo badan gala oo dhan wadaadka ah, dadkana isku xiri kara. Marka waxaan leeyahay odayga horta ku fara adayga meesha uu joogo meel ka weyna dee la raadiyay. Intaasoo cid hadday isugu timiyo beeshiisa u malayn maayo in cidla dhacayo Cabdullaahi kumana ma inta hadda joogtaan ka hadlaya isheedu hayso. Waxaan leeyahay tolkii horta waa ku mahadsan tihiin. Midda kalena waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka soo abaabulay munaasabaddan. Iyagana waxaan leeyahay munaasabaddan wax ka weyn bay abaabuli karaan, ku fara adayga. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Xildhibaan, soo dhawow. Martiqaad midkaan u dhigbana waa lagu dhigi oo labaad, adiguna soo dhawow, garoofka ku soo dhawow, meeqaamkaada ku soo dhawow, matalaada reesada Puntlandna ku soo dhawow, miisaanka aad leeda ku soo dhawow, miisaanka Horaarsaba ku soo dhawow, miisaanka Aadan Saleebaa ku soo dhawow. Maama Saynab oo siyaasi weyn ah oo si fiican hadda kuu sharaxdayna waa u mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaanahu wa tacaala. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, anigoo ka bilaabaya isimada dhaqanka ee sharafta badan ee goobta inala jooga, anigoo aan kala abla ablaynayn, maxaa yeelay waqtiga ayaa igu gaaban. Annagu haddaan reer Puntland nahay, isimada dhaqanka aad baan uga dambaynaa. Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse wuxuu yidhahdaa markuu xafladaha kelmad ka odhanayo, nin walba salaanta meeshuu leeyahay ha ka qaato, waqti badan inuu ka lumo ayuu diidaya. Isimada dhaqanka oo marka goobta jooga waxaan leeyahay isim walba meesha uu leeyahay ha ka qaato salaanta. Siyaasiyiinta goobta fadhida anigoo aan kala qaadqaadayn waxaan leeyahay nin walba salaanta meeshuu leeyahay ha ka qaato. Culamaa udiinka goobta fadhiya iyagana sidoo kale ayaan leeyahay. Dhallinyarada meesha fadhida iyadana sidoo kale aan salaanta u marinayaa. Dumarka qaaliga ah, hablaha sharafta badan oo iyana goobta jooga sidoo kale aan u salaamayaa. Bahda saxaafadda oo aan la ilaawi karin, dowr muhiimana ku leh geedi socodka iyo waxqabadka Soomaaliyeed ama adduunka caalamka oo dhanna, iyagana waan salaamayaa. Intaa markaan ka soo gudbo waxaan leeyahay qabila waa mahadsantihin, 100% waan idiin mahad celinaya guud ahaan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiya xafladdan, juhdiga geliyey, muddo badan u soo jeeday, aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Mahadcelinta labaad waxaan siinayaa, cafwan, waxaan ka ilaaway mahadcelinta koowaad Allah baa iskale subxaana wa tacaala, maxaa yeelay mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, uma wixii ka dambeeya baa bini aadan leeyahay. Marka mahad alle kadib ayaan intaasoo ummada u mahad celinaya. Inta haddaan kasoo gudbo walaalayaal, Qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeye, horta waa aqbalay casumaadii ugaas uu fidiyey ee gobolka Gedo, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad oo aan waxa weeye sidoo kale adkeynaya waxa weeye aan aqbalaya iyadana isu keenidda ummadda Soomaaliyeed daafaha Soomaaliya ku kala nool, iyagana insha Allahu tacaala hadday Kismaayo tahay, hadday Puntland tahay, hadday inta kale tahayba, iyadana insha Allahu taala diyaar baan u ahay inaan kaalintayda ka qaato. Hal baan ka cudurdaaranayaayo, Xaaji Axmed Wabarka warkii uu sheegay, Xaaji Nuur cafwan, oo wabarnimada ka cudurdaartay, hal cudurdaar baan la qabaa. Cudurdaarkaas waxa weeye, anigu 5 sana Puntland ka soo shaqaynaya, xildhibaan ka ahaa, mudaxilaadka waa naga dhammaaday, laakiin hadda hanbaa i galayoo haddii la yidhi reerka ha la sii wado, runtii hanbaa i galay oo inaan xil kale raadiyo qabiiladay baa i tustay. Muqdishoan waxaan imi 2023-kii, sanadkan sanadkii ka horreeyey. Markaasaa waxaa la ii fidiyaa xaflado iyo casumaado aananba weligay arag, aan la yaabay. Shanba, ma lixba, ma toddoba, ma sideedba, aad baan runtii ula yaabay. Marka markaan isu geeyo xafladaha hore iyo tan caawa ah iyo kuwa aan isleeyahay waa ka dambeeyaanba, hanbaa i gelaya. Aan isleeyahay war tolkaa waa ku jecel yahay, armaad shaqadii sii wadaa oo waxaan islahaa masaajidaada iska galo, waxa weye macallin baan iska ahayo, jeesadaada iska qaadayo, waxaan islahaa buugaaga. Laakiin hadda waxaa ii muuqatay qabiilada inay i jeceshahay. Aad baan qabiil idinku mahad celinayaa inta goobta joogta, inta hadalkaygu gaari doono, inta runtii ila jecel meel sare, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allah wiilkiinni baan ahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala wixii aan soo qabtayna, laa shukra cala alwaajib, shaqa aad idin idmateen ayay ahayd. Haddana waxaan diyaar u ahay, ama aan xil qabto ama aan xor ahaadee, inaan iyadana aan ka shaqeeyo tolka iyo ehelka wanaaggiisa iyo samihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan dirayaa baaq ummadda Soomaaliyeed, baaq baan u dirayaa. Baaqa koowaad oo aan u dirayaa waxa weeye Ilaahay inay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wax kasta oo dhib ah meesha waa ka baxayaa haddii Alla ka cabsi la helo. Maxaa yeelay qofku markuu dhib same is yidhaahdo, Alla jalla jalaaluhu buu soo xasuusanayaa, markaasu wuxuu ka istaagayaa wax walba oo uu samayn lahaa wuu ka istaagaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala. Baaqa labaad oo aan dirayo oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayo waxa weeye baaq nabadeed. Meel walba Soomaaliya dagaal baa ka socda, meel walbaa la isku haystaa, gobol gobol baa loo dirirayaa, qabiil qabiil baa loo dirirayaa, jifi jifi baa loo dirirayaa, qoys qoys baa loo dagaalamayaa. Baaq nabadeed baan jeedinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha looga boqo dhiiggaa daadanaya oo xaqdarrada ku daadanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waatuu ku lahaa markuu ka warramayo qofkii qof dila mu'mina, man qatala mu'minan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aayadahaas iyo aayado kaloo fara badan kaga warramay. Jariimo la galo waxa u weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shirki loo galo, cibaadadiisi cid kale la siiyo. Dembiga ku xiga waxa weeye qatlu nafsi almu'mina, mu'min in la dilo. Marka walaalayaal, dhiiggeennii daadinay, isdhammaynay, xal keeni waa dagaalkii. Maskaxdu inaan ka shaqaysiino oo caqligu shaqeeyo waa lagama maarmaan, oo dagaalkan aynu ku bedelno xal kale oo nabadeed iyo isfaham ah. Waad aragteen oo dowladaha deriska inala ah nabad baa lagu nool yahay, nabad baa lagu shaqaysanayaa, nabad baa lagu wada nool yahay, nabad baa naas la nuuganay. War Soomaalida waxaan u sheegayaa, Soomaaliyey, qabiil wax ma taro, horumarna laguma gaaro. Qaran baa wax lagu noqdaa, horumarna lagu gaara. Inta haddaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qodobka saddexaan baaqan u diraya waxa weeye toobadkeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama dembi la galay oo Ilaahay laga caraysiiyo subxaana wa tacaala, caro Alle hadday timaado, Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala caradaa cuquubadeeda ku qaadayaa in Ilaahay subxaana wa tacala loo soo laabto oo Ilaahay la gondaqabsado, Ilaahay la isu bihinbihiyo. Toobadkeenkuna shuruud buu leeyahay. Toobadkeenku shuruud buu leeyahay. Kow waxaa ka ah aliqlaacu can idembi, qofkani dembigii inuu faraha ka qaado. Macaasi buu ku jiray, dembi buu samaynayey, kow waa inaan faraha ka qaadaa. Labo, an yaczima anlaa yacuuda ilayh, qofku waa inuu go'aansadaa inuusan waa dambe ku noqon waxa weeye dhibkaas ka dhacay. Qodobka saddexaad waxa weeye qofku inuu ka shallaydo ama ka qoomamoodo ama ka shallaayo dhibkii uu sameeyey. Qodobka afraad oo raaca waxa weeye haddii uu yahay xaqaasi xaq bini aadan laga galay, waa inaan qofkii u tagtaayo xaqiisii u celisaa. Inta haddaan ka soo gudbo, anigu waxaan ka imi Puntland, xildhibaan Puntland ku matalayay beesha Sade baan ahaa muddadii 5 sanadee lasoo dhaafay sidaan sheegay. Laakiin siyaasi baan ahayoo haddii warkii la yidhi inaan ka jawaabo waa lagama maarmaan. Soomaalida kale waxbay nagu xaglisaa. Puntland waxa weeye waa jid iyo jahadiid baa la yidhi hadda ka hor. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inta goobta joogta iyo inta warkaygu gaari doono, Puntland waxaan isla qirsannahay inay tahay hooyadii Soomaaliyeed. Hooyana waxaa lagu yaqaanaa hadday yare carooto jilbaha la qabsadaa, carada baa laga biyaa, waa soo laabanaysaa, soo garanmaysa. Laakiin markay xaqeedii weydo, maalin laweyd waxaan soo booqday maamo 30 sano ka hor isugu kahay dambeysay ayaan xaafad ku soo booqday. Way ii warrantay marka, wiilasheedii baan ka waraystay, waa maamo ehelkaa ka warran baan rag iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Waxay tihi ninkii hebel ahaa nin wanaagsan weeye, ninkii hebel ahaa ka war ninkaas bay tidhi xaqii aan ku lahaa hadduu isiiyana isagay dan iigu jidhaa, haddaan ka waayana isagay u daranta. Marka Puntland hadday xaqeedii waa hooyadaas oo kale, hadday xaqeedii hesho Soomaaliya ka heshana ahlan wa sahlan, hadday weydana haddee waxa weeye hooyo halkan laga caraysiiyey dhibkeeday leedahay. Waxaan warka kusoo koobaya, kusoo kufinayaa, aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaan iyo karaamo iyo sharaf baan dushiina Ilaahay subxana wa ka barya inuu yeelo. Maxaa yeelay way idin sharafteen, waadna karaamayseen, waad ku mahadsan tihiin. Way isbaran doonaa insha Allahu tacaala, waa wada sheekaysan doonaa, wakti baynu wada qaadan doonaa. Ayaamaan joogayo, ayaamahaas runtii casumaaddu ma kala go'in, ilaa 5, 6, 7 meelood baa layga casumay. Haddii caawan waxaad moodaa waddaa igu furantayo dad aan xog ahayn oo waxa weeye aan waryi waayo hayn, caawa toosh baa laygu ifiyey. Waxaan islaa awal meelahaaga iska tartiibtaada isaga soco, waxbaha isbahalkiin. Marka aad baa umahadsan tihiin. Kulamada baan isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayr.